Assalaamu calaykum, waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii ka sii ambaqaadaynaa taariikhdii taxanaa inoo ahayd ee dowladdii Cusmaaniyiinta. Maantana waxaynu ka hadlaynaa taariikhdii Suldaan Saliimkii saddexaad. Haddaba daawadayaal, intaynan muuqaalkeenna gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambean soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Suldaan Saliimkii saddexaad waa suldaankii 28aad ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta, kaasoo xukumayay boqortooyada intii u dhexaysay sannadihii 1789 ilaa 1807dii miilaadiga. Dhinaca noloshii hore ee Suldaan Saliimkii saddexaad, Suldaan Saliim wuxuu ku dhashay magaalada Astaana 24kii bishii Disembar ee sannadkii 1761kii miilaadiga. Aabbihiis waa Suldaan Mustafihii saddexaad, hooyadiisna waxaa la odhan jiray Suldaanad Mahiriisa, asal ahaanna waxay ka soo jeeday dalka Georgiya. Haddaba Suldaan Saliim wakhtigii uu yaraa aabbihii Suldaan Mustafihii saddexaad ayaa ku dadaalay waxbarashadiisa, wuxuuna si fiican wax ugu soo bartay qasriga. Suldaan Saliimna wuxuu aad u jeclaa suugaanta iyo nashqadaynta. Nashqado badan oo kala duwan uu sameeyey wakhtigiisiina waxaa lagu dhejiyey derbiyada masaajidada iyo dugsiyada Qur-aanka. Sidoo kale wuxuu tiriyey gabayo badan oo uu kaga hadlay qabsashadii Kareemiya ee Ruushka. Wuxuu si fiican ugu hadli jiray luuqadaha Carabida, Beershiyaanka, Serbiyaanka iyo Bulgaariyaanka. Suldaan Saliim aabbihii Suldaan Mustafihii saddexaad wuxuu doonayay in wiilkiisa Amiir Saliim uu ka dhaxlo kursiga boqortooyada, balse markii uu geeriyooday Suldaan Mustafihii saddexaad, carshiga boqortooyada waxaa fuulay adeerkii Suldaan Cabdulxamiidkii koowaad. Haddaba intii uu xukunka hayay Suldaan Cabdulxamiid wuxuu ku dadaalay oo xoogga saaray waxbarashada Amiir Saliim. Dhinaca haddaba la wareegistii xukunka, Suldaan Saliimkii saddexaad wuxuu xukunka la wareegay kadib geeridii adeerkii Suldaan Cabdulxamiidkii koowaad 8dii bishii Abril ee sannadkii 1789kii miilaadiga. Wakhtigaasna dagaaladii ay kula jireen Ruushka iyo Usteriya ayaa soconayey, dagaalkuna wuxuu ahaa mid aan kala joogsi lahayn. Sidaas darteedna Suldaan Saliim wakhtigiisa inta badan wuxuu ku bixiyey dagaaladaas, wuxuuna dadaal u galay sidii loo xoojin lahaa ciidamada dowladda, loona diri lahaa saadka iyo saanadda ay u baahan yihiin. Dhinaca bilowgii xukunka Suldaan Saliimkii saddexaad, Suldaan Saliimkii saddexaad wakhtigii uu xukunka la wareegay, xaaladda siyaasadeed ee boqortooyadu waxay ahayd mid cakiran. Wakhtigaasna waxaa si buuxda loogu qanciyey inay lagama maarmaan tahay in dib u habayn lagu sameeyo dowladda. Balse isla wakhtigaas dagaaladii u dhexeeyey Ruushka iyo Usteriya oo isku dhinac ah iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa dib u bilaabmay, kadib markii laga war helay in boqoraddii Ruushka ee Katariinadii labaad ay qorshaynayso inay Giriigga ka bilowdo kacdoon ka dhan ah Cusmaaniyiinta. Sidoo kalena waxay jebisay heshiiskii Qinaarja ee u dhexeeyey Ruushka iyo Cusmaaniyiinta. Sidaas darteedna bishii Ogost ee sannadkii 1787dii miilaadiga, boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Ruushka. Dhanka kale, isla wakhtigaas imbaradoorkii Usteriya ee la odhan jiray Yuusufkii labaad wuxuu la soo saftay Ruushka, sababtoo ah isbahaysi ayuu la lahaa Ruushka. Haddaba imbaradoorka Usteriya markan wuxuu awoodda saarayay inaanu mar kale faramadhnaan la soo noqon sidii dagaaladii hore oo kale dhacday. Haddaba dagaallo socday intii u dhexaysay sannadihii 1787 ilaa 1792dii miilaadiga, Ruushku wuxuu ku guulaystay inuu qabsado imaaraddii Walajiya, Maldefiya iyo qaybo ka mida Serbiya, halka Usteriyana ay ku guulaysatay inay qabsato Serbiya iyo caasimadeedii Belgrade. Haddaba bal aan isla eegno heshiiskii Sistofa. Kadib markii boqortooyadii Cusmaaniyiinta dhul badan laga qabsaday, xaalkuna uu ku sii xumaan lahaa haddii isbahaysigii Usteriya iyo Ruushku sii socdo, lagana yaabi lahaa in qaybo badan oo kale laga qabsan lahaa, balse nasiib wanaagooda isbeddel cusub ayaa soo kordhay kadib markii uu geeriyooday imbaradoorkii Usteriya ee Yuusufkii labaad 20kii bishii Janaayo ee sannadkii 1790kii miilaadiga, waxaana beddelay imbaradoor la odhan jiray Liiboodhkii labaad. Wakhtigaasna imbaradoorkii Liiboodhkii labaad wuxuu ku qasbanaaday inuu joojiyo dagaalka sababo la xidhiidha duulaankii kaga imanayay dhinaca dalka Buruusiya oo isagu taageerayay Cusmaaniyiinta. Sidoo kale waxaa saameyn ku yeeshay kacaankii Faransiiska wakhtigaas ka dhashay ee Kiin Luwiskii 16aad, kaasoo meesha ka saaray xukunkii hore ee boqortooyadii Faransiiska bishii shanaad ee sannadkii 1789kii miilaadiga, wakhtigaasoo reer Yurub ay ka baqayeen in kacdoonkaasi uu ku soo faafo Yurub.
Sidaas darteedna Usteriya waxay dalbatay inay la heshiiso boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Wadahadallo ay dhexdhexaadinayeen waddamada Ingiriiska, Buruushiya iyo Netherland ayaa labada waddan waxay wada galeen heshiiskii Sistofa, kaasoo ka dhacay Bulgaariya 4-tii Ogost ee sannadkii 1791-kii miilaadiga. Heshiiskaasna Usteriya waxay dib ugu soo celisay boqortooyadii Cusmaaniyiinta dhammaan inta badan dhulkii ay ka qabsatay, oo ay ka mid ahaayeen Serbiya iyo magaalada Belgrade. Keliya Usteriya waxay la hadhay magaalada yar ee lagu magacaabo Orzofa iyo dhowr qalcadood oo ku yaalay xadka Bosniya iyo Kurwaadka. Heshiiskaas Sistofana waxaa lagu soo afjaray dagaalkii Usteriya iyo Cusmaaniyiinta, kaasoo soconayay intii u dhexaysay 1787 ilaa 1791-kii miilaadiga. Bal haddaba aynu u nimaadno dhinaca dagaalkii Ruushka iyo dowladdii Cusmaaniyiinta. Intii aanay Usteriya ka bixin isbahaysigii Ruushka, ciidamada Ruushku waxay qabsadeen magaalooyinkii Cusmaaniyiinta ee Maldafiya, kuwaas oo kale ahaa Jokem iyo Jeysi. Sidoo kale Ruushku wuxuu qabsaday magaalada Ochakov oo ku taala dalka Ukraine 6-dii bishii Disembar ee sannadkii 1788-kii miilaadiga, kadib 6 bilood oo godoomin ku hayay magaaladaas. Haddana mar kale isbahaysigii ciidamada Ruushka iyo Usteriya waxay ciidankii Cusmaaniyiinta ee uu hogaaminayay Sadruacdamkii Cusmaan Baasha ay ku jebiyeen dagaalkii Fogsani, kaasoo dhacay 1-dii bishii sideedaad ee sannadkii 1789-kii miilaadiga. Wakhtigaasna xulafadu waxay Cusmaaniyiinta ka qabsadeen imaaradda Maldifiya oo dhan. Wakhti yar kadibna waxaa xigay guushii isbahaysiga ciidamada Ruushka iyo Usteriya ay ka gaadheen ciidamadii Cusmaaniyiinta ee uu hogaaminayay Sadruacdamkii Xasan Baasha dagaalkii Ramniig ee dhacay 22-kii bishii Sebtembar ee sannadkii 1789-kii miilaadiga, dagaalkaas oo ka dhacay imaaradda Walajiya oo hadda ku taalla Romaniya. Haddaba markii Usteriya ay ka baxday isbahaysigii Ruushka, kadibna ay heshiiskii Sistofa la gashay dowladdii Cusmaaniyiinta, Ruushku wuxuu sii waday dagaalka. 23-kii bishii Disembar ee sannadkii 1790-kiina ciidamadii Ruushku waxay qabsadeen magaalada Ismaaciiliya oo ku taalla afka laga galo webiga Danuub. Dhammaan dadkii rayidka ahaa ee ku sugnaa magaalooyinka la qabsadayna ciidamadii Ruushku waxay ka geysteen xasuuq aan loo aabayeelin, carruur iyo dumarba way xasuuqeen. Aan haddaba u nimaadno dhinaca heshiiskii JC. Haddaba marka uu xaal halkaa marayo, waddamada England, Buruushiya iyo Netherland ayaa dhexdhexaadiyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo boqortooyadii Ruushka. Colaaddii labada dalna waxaa lagu soo afjaray heshiiskii JC, kaasoo dhacay 9-kii bishii Janaayo ee sannadkii 1792-dii miilaadiga. Heshiiskaas oo ka dhacay magaalada Jz ama Laasi oo ku taalla Maldafiya. Waxyaabihii lagu heshiiyeyna waxaa ka mid ahaa: Ruushka waxaa si rasmi ah loogu aqoonsaday in Kremiya ay ka mid noqoto dhulka Ruushka. Sidoo kale Ruushka waxaa lagu wareejiyey magaalada Osi ama Ushakof. Webiga Dinistarna waxaa laga dhigay xuduudda dhanka Yurub ee u dhaxayn doonta Ruushka iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta, halka xuduudda dhanka Aasiya laga dhigay webiga Kuubaan, oo dhinacaas waxba iskamay bedelin. Haddaba heshiiskii JC ee Maldafiya wuxuu soo afjaray dagaalkii Ruushka iyo Cusmaaniyiinta, kaasoo socday intii u dhexaysay sannadihii 1787 ilaa 1792-dii miilaadiga. Bal haddaba aan u nimaadno dhinaca dib u habayntii gudaha. Kadib markii uu la heshiiyey Usteriya iyo Ruushka, Suldaan Saliim wuxuu bilaabay inuu dib u habayn ku sameeyo gudaha boqortooyada, gaar ahaana ciidamada. Sidaas daraaddeedna suldaanku wuxuu magacaabay sannadkii 1790-kii miilaadiga nin dhallinyaro ah oo la odhan jiray Koshaag Xuseen Baasha, oo ahaa nin dhallinyaro ah oo caqli badan, islamarkaana in badan dersay siyaasadda waddamada Yurub. Suldaankuna si buuxda ayuu ugu kalsoonaaday, wuxuuna u guuriyey inan ay walaala yihiin. Haddaba Koshaag Maxamed Baasha markii uu xilka la wareegay, si daacada ayuu ugu adeegay boqortooyada, isla markiina wuxuu bilaabay oo xoogga saaray sidii uu budhcadbadeedda uga sifayn lahaa marinka ganacsiga badda. Sidoo kale wuxuu dayactiray xarumihii hore ee ciidanka, wuxuuna dhisay qalcado cusub si loo adkeeyo ammaanka dalka. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sameeyo maraakiib dagaal, maraakiibtaas oo uu sameeyey qaabkii ugu dambeeyey ee waddamada reer Yurub, gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Bal haddaba aynu nimaadno dhinaca dib u habayntii ciidamada. Haddaba Suldaan Saliim markuu arkay ciidamadiisii oo si fudud ay u jebiyeen xoogagii reer Yurub, wuxuu bilaabay inuu ciidamo cusub qorto. Wakhtigaasna ninkii la odhan jiray Koshaag Xuseen Baasha wuxuu keensaday macallimiin ajaanib ah, kuwaasoo noqda la taliyayaal militari iyo injineero ka kala yimid waddamada Sweden iyo Faraas.
Waxaana la aasaasay laba kulliyadood oo loogu talagalay ciidamada badda iyo dhinaca madhaafiicda, iyadoo la raacayo manhajka Yurub, luuqadda wakhtigaas wax lagu baranayaana ay tahay Faransiis. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 1796-dii miilaadiga, waxaa la qaatay qaybtii ugu horreysay oo ciidan cusub ah, kuwaas oo ka koobnaa 1600 oo askari. Waxaana ciidankan cusub loo bixiyey ciidanka nidaamka cusub. Ciidankanna waxaa loo tababaray qaabka nidaamka Yurub, waxaana ciidankan taliya u ahaa sarkaal Ingiriis ah, kaasoo soo galay diinta Islaamka oo loogu yeeri jiray Ingiriis Mustafa. Haddaba wakhtigaas khatarta ugu weyn ee ciidamada nidaamka cusub wuxuu ahaa ciidamadii Inkishaariya, sababtoo ah ujeeddada loo aasaasayay ciidankan cusub waxay ahayd in lagaga maarmo ciidamadii Inkishaariya, maadaama ay sabab u noqdeen guuldarrooyinkii soo gaadhay dowladda kadib markii ay caadaysteen musuq maasuq, akhlaaq xumo iyo faragelinta arrimaha maamulka boqortooyada. Sidoo kalena ay ku xadgudbayeen salaadiinta boqortooyadii Cusmaaniyiinta, heer ay gaadheen inay suldaankii ay doonaanna iyagu xilka u dhiibaan, kii ay doonaanna xilka ka tuuraan, kii ay doonaanna ay dilaan. Haddaba marxaladihii hore oo dhan dib u habaynta waa laga qarinayay ciidamada Inkishaariya si looga fogaado inay kacdoon sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, markii la gaadhay sannadkii 1806-dii miilaadiga, ciidankan cusubi waxay gaadheen 26,000 oo askari, kuna qalabaysan hub casri ah iyo madaafiic casri ah. Haddaba sannadkii 1799-kii, ciidankii nidaamka cusub intii lagu jiray godoomintii magaalada Akra ee ciidamadii Faransiiska ee Napoleon, ayaa ciidamadan cusubi waxay soo jiiteen indhaha suldaanka kadib markii ay si aada uga fiicnaadeen ciidamadii Inkishaariya, markaasoo ay ciidankii Faransiiska si geesinimo leh uga difaaceen magaalada Akra. Sidoo kale dagaaladii ka dhacay Balkaniska ee u dhexeeyey ciidamadii Inkishaariya iyo koox ciidamo budhcada, kuwaasoo xidhiidh la lahaa ciidamadii Ruushka, wakhtigaasna ciidamadii Inkishaariya waxay awoodi kari waayeen inay meesha ka saaraan ciidamada budhcadda ah, arrinkuna faraha ayuu ka baxay. Sidaas darteedna Suldaan Saliim wuxuu Balkaniska u soo diray askartii cusbeed si ay uga hortagaan aafadan. Kadibna ciidankan cusub isla markiiba waxay cagta mariyeen oo ka guulaysteen ciidankii budhcadda ahaa ee taageersanaa Ruushka. Xasiloonidii iyo kala dambayntii ayayna dib u soo celiyeen. Sidaas awgeed Suldaan Saliim aad ayuu ugu farxay arrinkaa. Suldaankuna wuxuu soo saaray wareegto ku socota dhammaan wakiilada dowladda, wuxuuna ku amray in la qoro ciidan cusub, gaar ahaana ragga da'doodu ay 25 jirka tahay, si ay ugu biiraan ciidanka nidaamka cusub. Laakiin ciidamadii Inkishaariya ayaa arrinkan ka hor yimi. Isla waqtigaasna suldaanku wuxuu amar ku siiyey badhasaabkii magaalada Qaramaan oo la odhan jiray Abu al Cabdiraxmaan Baasha, oo isagu ka mid ahaa raggii taageersanaa isbeddelkan cusub ee ciidamada lagu dhisayo, inuu ciidamadiisa oo dhan soo kaxaysto oo keeno Astaana si loo cabdhiyo ciidamada Inkishaariya oo iyagu diidanaa qorista ciidamo cusub. Iska horimaadyo fara badan ayaana ka dhacay dhinaca Balkaniska oo u dhexeeya labada dhinac. Haddaba markii uu khaliifku dareemay kacdoonnadii lagaga soo horjeeday dhisidda ciidankan cusub ay kor u kaceen, sidoo kalena ay ciidamadii Inkishaariya fadwooyin ka heleen culimmada qaarkood oo iyagu wakhtigaas diidanaa in ciidamadan cusubi ay wataan nidaam reer galbeed oo tababarkooda iyo nashqadoodaba laga soo dheegtay reer galbeedka ay tahay mid aan bannaanayn. Isla wakhtigaas haddaba suldaanku wuxuu xilkii ka qaaday qaar ka mida wasiiradiisa, wuxuuna magacaabay sadrulacdan cusub si loo yareeyo kacdoonkii ay wadeen ciidamada Inkishaariya. Bal aan eegno dhinaca kacdoonnadii Balkaniska iyo dhaqanxumooyinkii kale ay samayn jireen ciidamada Inkishaariya. Dhinaca Balkaniska dhibaato weyn ayaa ka dhacday, gaar ahaan dalka Serbiya, oo ay sababtay dulmigii ciidamada Inkishaariya ay ku hayeen dadka Serbiya. Sidaas darteed Suldaan Saliim wuxuu u wakiishay guddoomiyihii Belgrade inuu la dagaalamo ciidamada Inkishaariya, islamarkaana uu ciqaabo kuwa daalimiinta ah. Sidaas awgeedna guddoomiyihii Belgrade wuxuu ku guulaystay inuu ciidamadii Inkishaariya ka soo saaro dalka Serbiya kana dulqaado dulmigooda. Kadibna ciidamadii Inkishaariya waxay suldaanka ka dalbadeen in la cafiyo, suldaankuna wuu cafiyey oo wuxuu u oggolaaday inay mar labaad ku noqdaan Serbiya. Isla markii ay ciidamadii Inkishaariya ku noqdeen waddanka Serbiya, waxay dib u bilaabeen dulmigii iyo musuqmaasuqii ilaa ay dileen guddoomiyihii Belgrade. Sidaas darteedna suldaanku wuxuu ku amray badhasaabkii Bosniya inuu ka caawiyo dadka reer Serbiya sidii meesha looga saari lahaa kooxdan dulmiga badan. Kadibna badhasaabkii Bosniya oo kaashanaya dadkii Serbiyiinta ahaa wuxuu isna ku guulaystay inuu gebi ahaanba ciidamadii Inkishaariya ka saaro Serbiya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeena maanta halka inoogu joogo. Insha Allah qaybta dambe waxaanu kasii qaadi doonaa Duulaankii uu Faransiisku ku soo qaaday Masar iyo sidoo kale isbahaysigii Ingiriiska iyo Ruushka iyo dhacdooyin kaloo fara badan. Maadaama uu dheer yahayna, halkaas ayaynu maanta ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum.